Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan meydadka laba ruux oo laga helay gaari ay saarnaayeen oo yaalay xaafadda Shacabka ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan agagaarka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Labada ruux ayaa waxaa la sheegay inay kala ahaayeen gabar iyo wiil. Goobjoogayaal ayaa inoo xaqiijiyay in labada qof uu midkood ahaa askari xirnaa dareeska ciidamada ilaalada madaxtooyada Somaliland, halka qofka kalena ay ahayd haweeney. Agaasimaha guud ee isbitaalka Hargeysa, Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan, oo arrintan ka hadlay ayaa sheegay in labada ruux ee meydkoodu la helay uusan jirkoodu ka muuqan wax dhaawac oo loo geystay. Ciidamada ammaanka ayaa waxay la wareegeen meydka labada ruux oo la geeyay xarunta CID da magaalada Hargeysa. Sidoo kale saraakiisha CID da waxay sheegeen inay sii wadi doonaan baaritaanada si loo xaqiijiyo waxa sababay geerida labada qof iyo cidda ka dambeysay. Dhacdadan ayaa waxay noqotay mid ugub ah oo aan horey looga arkin magaalada Hargeysa.